Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo la hadala, waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen: xaalkiinu waa xaal Afrika ah, Midowga Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban. Qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa laynagu hor joogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika meela joogaanba dhammaantood, dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama horee ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladdoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhiyaana, in badanoo ogeydna taageeraynu ka helay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay, waxaynu xoog saaray, waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaaliya waa hadal. Waxaan ku dhahaa gar ma aha nintiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weeye. Way noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka degsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana ku raacnay oo naan diidayna markii horena, in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlaayo. Shirkaa waxaa weeyey Maraykanka oo weli dedejinayey. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waanagnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin, ee nin waliba fagaaraha wuxuu u leeyihi ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communique-ga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhergsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idin tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan in la isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casuumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanoo caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan: Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal, waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waaye, xaashaa mille lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa karaameeya ee sharfaa adigana ku sharfay inaad u mahadnaqdaada ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama waxba qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaayo coladaas kuma dhacayo dowladahayna karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta ugu yeesho Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weyto aanay Soomaali weligeed isku imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin, iyo wax aan laysu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaan nahay, mirgo iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa arkaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina, wixii dambe ay ku dambaysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhibteen, cadaawaddii ay noo geystay, waxaad noo sidii aan darnaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu daaweynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax tayada sheegaanay. Haddana waxay ka dhacay dambe waad waxaan intaa ugu dheeraanay. Maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii anaka sheegay kama soo jeedaan. 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyo gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa u dhammaaday, sharciguma kordhin, waana xukumaa. Qodobada la isku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhiyo ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof walba maanta codkiisa qaatay doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuur hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarraa in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqoynoo baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lagu soo yeeray. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali, nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin idin turi maayo, wax idin gooni maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina, wax idin dooraya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba tegin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisan waxaan leeyahay, idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnima daydaysaan, midna xaggee urmarsaan, maba lihid baa lagu doortee, halkaad wax ka tagtaan waada ka cararay, taana wax ka tari maysa. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo galay, waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqdo, caafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weyn oo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday ninka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagalay. Waxaa loo gudbayaa Qaramada Midoobay. Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadida koowaad tiirarkaas siday laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30-kii sane u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy guriyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso Oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oo garab marayso. Waayo, Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen. Markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay dowladda u dhisanto oo 60kii soo celiso 18kii May 1991kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiiba muran kama jiro inaynay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaan ahayn dal goosanaya oo dalka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee loola inku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay lamiyo u heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sano cid maamusho mara meeshu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood ee ay ka duntay TPS markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday. Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fawdada iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar, maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991kii, 100 bilyan. Somaliland bilyanna ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidana looma masruufo, baarlamaana looma masruufo, qadiyadda dowladda looma masruufo. Intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado waa. Haddana waxaa lagu daldalaa intaa waxaa leeyahay qaar baa hub ku daldalaya oo ad arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysa oo Jamciyadda Quruumaha waxay soo weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaa u jeedinaa Jimciyadda Quruumaha. Waxaan ku soo ururinayaa hilaadinta iyo u diyaargarowga mustaqbalka Somaliland aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa muhiim uu u yahay wanaajinta nololeed ee mustaqbalka dalkeenna iyo carruurteenna. Dhibaatooyinka dadku abuuray sida khilaafka badan, dhuxulaysiga iyo dhirtoo la shidaya oo abaaraha horseeda, ceshiimooyinka dhulkii xooluhu daaqayeen nin waliba intuu awoodi xidhay, dhulboobka magaalooyinka ka socda ee meydka meel lagu aasan leeyahay, meel bani ooti waa jeedayda ee ku dagaalamayo, isbeddelka cimilada ee Ilaahay keenay, tiknolojiyada casriga ah oo waxtar badan iyo faa'iido badan leh, laakiin hadimadeeduna aanay yarayn oonan ciirsi lahayn. Dhibaatooyinkaa aan soo sheegay waxa ayna tusayaan in ay inoo taallo, haddaynu Somaliland nahay oo dadka maanta xilka haya aynu nahay, hawl ballaadhan oo u baahan inaynu wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan gelino dhammaanteen oon kala hadlahayn. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan inay keenaan oy mar walba hirgeliyaan sharciga iyo waddada la marayo ku toosan hadba xaaladii taagan. Somaliland markaynu soo koobno, haddaad isweydiiso qofka Somaliland daa kasta hawo 10 sano ka bacdi maxay doonaysaa, sidee u ekaatay doonaysaa Somaliland, maxaynu doonaynaa oo run ah oonu gaari karnaa? Waxay la tahay dowladdu jawaabtaa waxay kaga jawaabtay qorshaha NDP 2 ka labaad ee.
Ee ah Somaliland 30 sano halkay noqon doonta, oo ah Somaliland waxay doonaysaa in ay noqoto dal dimuqraadi ah oo sharciga lagu dabaqo, sharcigu nin walba ka sarreeyo, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dadkiisu ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay oon qayb quri lahayn, oo aanay ladnaanta in yar ku koobnaanin, iyo inay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ee ka soo dhex muuqda Afrikada madow oo dhan iyo adduunkaba. Taas waxay nooga baahan tahay inaan kal iyo laaba ugu hawlgalno inaynu gaadhno higsiga iyo himilada hirka fog ka muuqda aynu tiigsanayno. Waxaynu ku tagi karnaa inagoo si dhaba niyadda uga howlgalno. Shacabweynaha Somaliland waxaan u rajaynayaa guul waarta, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaa caamaa jirta, cayna oo aroos gal, ammaanna u dhimo. Nin kastoo la caayo la caayo, maanta inta waa la wada uraya, Allah hebel buu ahaaye. Nin kastoo la ammaanayo maalintuu aroosta la waayi maayo wax laga sheego. Walaalayaal, intaa golaha fadhiga aroos baa waanu idin caayayna, maanta ma idaa dhiman, laakiin xilka haddaa banaysaan waanu idiin sheegaynaa ammaantiina waxaa qabateen ee dalkan waa soo dhisteen. In kasta ha laydin maago, nin kastaa wuxuu doonaya ha yidhaahdo, wax badan badan baa qabateen oo annaguna aan idiin ognahay, ummadduna way idiin ogtahay. Dhaliisha iyo turturka haddiida waa raagteenta, waxaa leedihiin oo ayaan nagala tegayn oo golaasha tegay oo ayaan dalka kala tegayn oo intaanu kuraasadii banayoon isku maagne maagne, haddana aan leenahay walaalayaal waa laydin baayaa tegina. Waayo aragnimada dhowr iyo toban sannadood ee golaha dalka maanta idinkaa waa aragsan, wuxuu u baahan yahay baa garanaysaa, sharciya waa garanaysaa. Ninka cusub imika lasoo doortay wixii aad soo jeexdeen oo dhan uu dib u jeexaya, haddaydaan isgarab taagin oo idaan odhan maayo tan horaa loo maray ka daa tanaynu marayna. Dalkuna saas buu wax ku qabsaamaa markuu qofka waaradu qofka laga gaaro. Dhaqankeen maanta ku jiro iyo xeerkeen iyo fuduulkaan ku noolahay ayaan ogolayn in lagaa waayo yaan waayo aragnimo la lumin. Xil kastoo la hayo waa la daba taagay, xil kastoo qof loo dhigo waa la daba taagay. Dee in badan buu jooga oo badnay, qaar baa waraa reer hebel baan beriyaa waxba tabar reer hebel lagu wareejiyo. War dee dowlad saa ku dhismi mayso. Waxay ahayd waynu gaari doonaa insha Allahu in la yidhahdo golaha wakiilada iyo kan guurtida iyo golaha kasta waa inuu kolka la bedelayo badhna joogaa, badhna 2 sano dhexdood la bedelaa, oo kolba bar waa arag sii fadhiyo si ayna waa riro luminide iyo meel walba. Laakiin dhaqanka aynu marayno iyo itaalka aynu leenahay ayaa maanta ina marinaya in golihii dhammaa nin qurihi dib isu soo sharaxo. Intaan ogahay golihii dhammaa ma aha waa laga nacay, ma aha waa xumayseen, waar wax badan baa dalka soo qabteen idinka iyo kuwa dowladda hoose waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa golayaasha cusub ee soo bixi doona. Horta Ilaha qaar khayr lahay nooga dhigo. Waa aragnina waa la daba joognaa, ka fogaan maysaa. Ninkaa sharaxay ee intaas u dhan soo maray ee waxaasoo imtixaan ka soo gudbay, dabcan waa qof xilkasa qadarin leh, si walba loo soo hubiyey. Iyagana Ilaahay idankiisa Allah u fuday hawsha, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo ugu mudan, maanta waa 8-dii March, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo dhammi ay lahaayeen ee ay u dabaaldegaan, oo ah dumarku inay dhibaatooyin badan oo xuquuq badan oo qaar aad lagu leeyahay ay ka cabanayaan. Haweenka muslimka inta badan diintaa waxooda u goysay, iyaguna waa ku raali, laakiin cabasho badan bay inoo sheeganayaan oo daw ah oo aynu uga wada barawaro, laakiin haddana aynaan inta badan ka fulinin. Haweenka Somaliland iyo haweenka adduunweynahaba waa hambalyeynayna.
Waa maalinta 8 March. Waxaan u rajeynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay halgamayaan ee diinta Islaamku ogoshahay dhammaantoodba inay gaari doonaan. Waanu ku garab gelayna. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa maanta, shalay magaalada shil baa ka dhacay, aqal ayaa gubtay, guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadihii. Aad iyo aad baa ugu nasiib badana, Ilahay badbaadiyey. Ciidamada dardamiskana waa gurmadeliye, booliisku. Carruurtaasi guri fooqay ku jirtay, waa la wada socotaan siday wax u dhaceen. Ilaaha aad iyo aad buu u sahlay, carruurtii way wada nool yihiin. Wixii gaaray waa dhaawac aan weliba badankoodu in yar mooye ay dhaawac fudud yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inta dhaawacanna inuu caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad baynu carruurta ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilahay baynu ugu mahadnaqabaa inay noo soo wada badbaadeen. Waxaynu ku daraynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo. Waxa weeye, waxaan ka dardaarmayaa in meelaha iskuullada, cusbitaallada, hodheelada dadka badan ku shirayaan, dadka mulkiilayaasha ehelay inay ku tala galaan waxyaalaha laga maarmaanka ah. Waxaa ugu yar meesha dadka naafada ay marayaan, waxaa ugu yar hadday wax dhacaan wax laga baxayo. Waxay u baahan tahay waxyaalo badan in dhismaha la iska xil saaro. Ugu dambayn, waxaanu ku jirnaa kaliishii kulayd. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay Rabbiga adun baanu ku baryaynaa, addoomahayo gacmaha warsanaya hana qadin. Ilaahay roob degdega oo barwaaqaa oo sariicana oo dhibaato lahayn baanu kaa barin, cimri wanaagsan iyo.